Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Zaka fi lqur'aan wa fi sunna, luqatan wa sharcan. Zaka waxaa la yiraahdaa marka hore asadaqa. Markii luqad ahaan lasoo koobo, luqa carabiya waa sadaqa. Ama sharcan waxaa la yiraahdaa hiya almaalu tu'khadu min aghniyaa'ihim faturadu cala alfuqaraa. Waa maal laga qaadayo dadka qaniga ah oo Ilaahay maalka siiyey, loona celinayo ama lagu quudinayo dadka masaakiinta ah. Sidaasaa loo yaqaanaa sharcan. Maalka zakada ay ku waajibto waa shan. Haddii aan Soomaali ku sheegno, almawaashi waxaa laysku yirahdaa geela, lo-da iyo ariga. Walathmaan waa lacagta. Lacagta asal ahaana waxaa loo yaqaanaa dahabka iyo fidada. Wazuruuc, beerta, wax alla wixii beer ka baxana waa laga sakeynayaa. Wathimaar, miraha keedka ku jira ayagana waa laga sakeynayaa. Wa curuudu tijaara, wax kasta oo ganacsi ahna waa laga sakeynaya, inkastoo ay faahfaahin u baahan tahay curuudu tijaarada. Waxa laga sakeynaya waa ashyaada xalaasha ah. Ashyaada xaaraamta ah oo sida khamrada oo kale, jaadka, sigaarka, waxyaabaha xaaraamta ah lagama qaadayo wax zaka, lianno asal ahaan ay xaaraam ay yihiin.
Dahabka intee kiilo ay ka bilaabataa in saka laga bixiyo?
Waayahay, ansibada maalka si guud ahaan shanta aan soo sheegnay, waxaa ugu horeeyo geela. Geela waxaa laga qaadayaa marka uu gaaro 5 neef. Marka uu gaaro markaas waxaa laga qaadayaa neef ari ah. Marka uu 10 neef uu gaarana waxaa laga qaadayaa 2 neef oo ari ah. Marka 15 neef uu gaaro waxaa laga qaadayaa 3 neef oo ari ah. 25 markuu gaarana waa marka ugu horeysa oo laga qaadaya geela, geel lagu bixinayo. Ansibada ku xigta waxaa waaye waa lo-da. Lo-da waxay uga go'daa zakada 30 neef oo isla dhaqaaqayso oo soo daaqayso oo ah oo lo ah, waxaana laga qaadaya dib yar. Waxaana xasuusin mudan, 30kaas neef oo lo-da ah haddii ay qofku u xiran yihiin oo calafkooda asaga oo bixinayo, falaa zakaata fiihi, wax zaka oo laga rabo ma jiro. Waxaan u gudbaynaa zakada laga qaadayo iyo qaabka looga qaadayo hanamka ama ariga. Ariga waxay zakada uga go'daa 40 neef oo ariga markii uu joogo, waxaana looga qaadayaa hal ri oo hal sano gaartay, sanadka labaad galayso. Markii 21, 121 neef oo ari markii uu gaarana waxaa laga qaadayaa 2 neef oo ari ah. 201 neef oo ari markii uu gaarana waxaa laga qaadayaa 3 neef oo ari ah. Ariga markii uu gaaro 400 oo neef oo ari ah waxaa laga qaadayaa 4 neef oo ari ah. Inta ka dambeyso 100kii neef oo kastaba neef ari ayaa laga qaadayaa. Dadka ay ku waajibto, qofka dadka ay ku waajibto, kow, qofka zakada dhiibayo waa inuu ahaadaa qof islaam ah, waa inuu ahaadaa qof xur ah. Islaam markii leeyahay, bilcagsi waxaa meesha ka baxa qof gaala inaan laga qaadayin. Qof xur ah oo isaga maalkiisa xur ah. Iyo waxaa kaloo laga qaadayaa oo ku waajibtaa zakada mulku tam inuu leeyahay qofka, inuu asaga tasarufkiisa uu bixin karo, sida sabiga oo kale, qofka waalan oo kale lagama rabo zakada liannu tasaruf ma laha. Afar, qofku zakada laga qaadayo waa inuu nisaab haystaa. Nisaab macnaha gaaraya nisaabka hadda aan soo sheegnay gaaraya in laga qaada, iyo xawl inuu soo wareegsadaa. Shardiga shanaad oo ah sanad markay ay soo kaamilaato xoolaha uu haysto oo zakada ka go'o, waa in hal sano kadib laga qaada zakadaas. Waayahay, ansibada oo zakaadka oo dahabka waxaa laga qaadayaa 20 mithqaalan ayuu dahabka marka uu gaaro 20 mithqaalan taqriiban, ama waxay u dhigantaa ay tahay 85 garaam oo dahaba. Marka 85 garaam oo dahaba uu qofka haysto milkiyo, sanadna uu soo wareegsado, waxaa laga qaadayaa rubcul cushri. Rubcul cushri waa qiimada dahabka sakada ay ku baxdo. 10 ayaa loo qeybinayaa dahabka, 85-ta garaama 10 loo qeybinayaa, qeyb ka mid ah ayaa 4 loo qeybinaya. Marka waxaa kusoo baxaysa 2.4 ilaa 2.5, meelahaas ayuu dahabka uga go-a insha Allah. Dahabka laga qaadayo zakada waa in uu yahay dahab keyd ugu jiro oo maal ah. Haddii uu yahay dahabka gabadha ay ku xarakoonayso, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugnaaday uu leeyahay laa zakaata fi lxuliy, zaka kuma waajibto waxa 85-taas garaamo haddii gabadha ay ku wada labisan tahay, wax laga rabo zaka ah ma jiraan.
Zakada dadka in la siiyo ay tahay maxaa see lagu xulnahay?
Zakada dadka in la siiyo ay mudan tahay waa 8 sinfi oo Qur-aanka uu sheegay: inama sadaqaatu lilfuqaraai, fuqarada, Iyo masaakiinta. Dadka masaakiin iyo fuqarana way kala duwan yihiin. Fuqara waxaa la yidhahdaa qof waxba aanan haysanin, xataa caawa wuxuu ku bari lahaa aanan haysanin. Laakiin miskiin waxaa la yidhahdaa qofka maantana haysto, birina waynaya, caawadan haysto, salaad biris waxna aan haysanin. Masaakiin iyo fuqara labadaas waxaa ku xig walcaamiluuna calayha, dadka zakada soo aruurinaya ayagana waa laga qaadaya. Marka aayadda sideedda sinfi ee tirisay, inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini walcaamiluuna calayha walmualafati qulub. Walmualafati quluubum waxaa laga rabaa, waxaa laga wadaa qofka hadda soo islaamay, islaamkiisa uu jadiidka u yahay, zakadii ayaa la aruurinaya, waa la siinaa si loo tusiyo in maalka uu kasoo tegay maal oo xalaal ah la siiyo, islaamkana uu yahay mid wax soo dhaweynayo. Walmualafati qulub fi riqaabi, midka la xoreeyeyna isagana waa la siinaa. Walghaarimiina calayha, midka deynoobay oo islaamka ah oo islaamka deyn u galana waa la siinayaa. Wa fii sabiilillaahi, qofka ilaahay jidkiisa ku dagaalamayo waa la siinaa. Ibnu sabiilka waa musaafarka oo aan waxba haysan, adigana waa asnaamta zakada waa lagu bixinayaa. Zakada markii laga soo aruuriyo dadka qaniga ah, baytulmaalka ayaa la dhigay. Xaqiiqatan haddii aan lahaan lahayn baytulmaal, dadka fuqarada ee wadooyinka ku tugsado ma aysan jireen. Baytulmaalkaas ayaa laga quudin lahaa. Marka meeshaas ayaa la dhigaya zakada, meeshaas ayaana laga siinaa dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo caan kulli dhammaan. Zuruucda iyo thimaarta oo kale markii la fiiriyo, dadkeena inta badan ay beeraha ay beertaan, dadka qaar waxaa isaga darsan qaabka loo bixinayo zakada suruucda iyo thimaarta. Beerta marka ay soo go'do waxaa laga qaadayaa, haddii waxaa loo kala fiirina, haddii ay tahay midka u baxday waraab, waxaa laga qaadayaa khamsata awsuqin horta ay ku waajibtaa. Waxaa laga qaadayaa haddii ay tahay kulfin bikulfin ay uu dhahaa xadiiska, haddii uu geliyey qarash iyo biyo iyo daawo iyo uu geliyana, waxaa la dhigayaa halkan 9 looraa la dhigayaa. Loorka tobanaad waa la kala jaraya, 9 loor iyo haaf aa la siinayaa, haafkaas kalena sikaa looga qaadaya. Xareed roob hadduu ku do-o aysan wax dhibaato aysan gelin, taas waxaa waaye sagaalkii loorba, 10kii loorba hal looraa laga qaadaa. Haddii ay waraab oo hooso biyo iyo webi iyo daawooyin iyo shaqaale iyo ay galeen, 10kii loorba nus looraa laga qaadaya. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado dadka waxyaabaha ay ku weydiiyeen. Tusaale ahaan qof baa wuxuu ku weydiinayaa dooro zake ma leedahay, dharka baatiga zake ma leeyahay? Waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan buyuucda, curuuda tijaarada. Tusaale ahaan qofkan waxaa usoo dego doorada hadda la isticmaalo ee jikinka ah, markab doora ayaa usoo dego. Lacagtaas uu ku ganacsanayo ama guryaha uu gelinayo ama gawaarida uu gelinayo, lacagtaas waxaa loo celinayaa 85 garaam oo dahaba maanta qiimaheeda intay la eg tahay ayaa lagu taqwiimina. Haddii qiimahaas uu la egyahay, sanadna uu soo wareegsado, waxaa laga qaadayaa maalkiisa rubcul cushri, waxaan la gelinayaa qaybta ganacsiga.